Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn warbixino aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiinta mucaaridka ah Koonfur Galbeed waxay eedeyn culus u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa eedeyntaasi loo jeediyey xubnahaasi ee mucaaridka maamulkaasi ka imaaday maxay daaran tahay. Indhacadde waxa uu ka hadlay tarxiilka Zambiya ka jira iyo matalaadda beeshiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad cabashada uu muujiyey iyo sidoo kale eedeynta uu jeediyey xubnaha siyaasiyiinta ee ku matala beeshiisu maxay daaran tahay, maxayse tabanaysaa beeshiisu. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Maraykankana malaayiin dollar ayuu duldhigay ama uu ku daydayayaa hogaamiye khatar badan oo ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad u hesho warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Haddaynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Koonfur Galbeed waxay eedeyn culus u jeediyeen Xasan Sheekh, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha hogaamiye goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay ka hor istaagaan xuquuqaadooda dastuuriga ah ama ay ka hor istaageen. Qoraal ay soo saareen maanta ayay siyaasiyiintan oo la baxay madasha Maanshiil ku cadaadeen in muddo laba jeer ah oo kale ah 5-ta iyo 14-ka bishan Oktoobar laga hor istaagay inay gaaraan ama ay tagaan magaalada Baydhaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku u caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xubnaha madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee isu socodka iyo ka qaybgalka siyaasadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaridka Koonfur Galbeed. Waxay siyaasiyiintan oo ay markaasi hogaaminayaan guddoomiyeyaashii hore ee baarlamaanka federaalka sida Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxay baarlamaanka markaasi sheegeen ama ay caddeeyeen inaysan aqoonsan doonin wixii ka dambeeya 1-da Nofembar sannadan aynu ku jirno madaxweynaha heshiiska siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen, sida ay ka dhawaajiyeen. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka Koonfur Galbeed shaaciyeen inaysan wax natiijaha ka soo bixin shirar ay laba jeer la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay laba jeer markaasi ku gaareen Dhuusamareeb intii uu markaasi ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Indha Cadde waa jenaraal ka tirsan markaasi militariga Soomaaliya ama markaasi horey uga mid ahaa. Waxa uu haddaba jenaraalku ka hadlay tarxiil Zambiya ka socda oo ay markaasi dhowaanahan ka cabanaysay xubno beeshiisa ah in markaasi tarxiil loo geystay xilli markaasi kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen xubnaha beesha Habargidir, kuwaasoo iyagu markaasi tirsanayay in tarxiil lagaga bilaabay Zambiya. Haddaba yay ka cabanayaan? Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo markaasi ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir ayaa aad u canaantay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku metela beeshaasi, isagoo soo jeediyey in haddii sidan ay wax ka bedeli waayaan loo gacan qaado. Waa sida uu hadalku dhigay. Jananka ayaa sheegay in xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habargidir ay telefoonada ka qaban diideen, islamarkaana la keeni waayey shir ay waxgaradka beeshaasi maanta ka yeesheen tarxiil ganacsatada Habargidir loogu geysto dalka Zambiya. Jenaraal Indhacadde ayaa odayaasha beesha Habargidir kula taliyey inay matalaadda beesha kula xisaabtamaan xildhibaanada iyo wasiirada ku matala dowladda Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey mar uu kulankaasi ka hadlayey. Haddii aad weysaan ku weerara guryahooda, tuuriyeeya oo gaadiidka ku dhagaxeeya. Anigaa raadiyey siyaasi kasta waana soo waayey. Telefoonka ma qabtaan, ninka aniga telefoon iga qaba waayey odayaashan wax kama maqlaayo, ayuu markaasi ka mid ahaa hadalladii uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jananka oo ka aragti duwanaa odayaashii beesha ee kulankaasi ka hadlay oo ay markaasi iyagu eedeeyey Beesha markaasi Majeerteen, waa sida hadalku dhigeene, oo ay sheegeen inay ka dambeyso tarxiilkaasi, ayay markaasi ku taliyey in arrinta aan la qabyaaladaynin, maadaama dalka Zambiya uu leeyahay dowlad iyo kala dambeyn. Zambiya waa dal madax bannaan, Majeerteen ma laha, dowladda markaasi ee Soomaaliya ma laha. Jawaabtu wixii dhacay waxaan ka sugaynaa dowladdeenna, iyada ayaa ka mas'uula dadkan, ayuu yidhi jananku. Sidoo kale generaalku ayaa sheegay in Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ahaa ganacsatada beeshaasi Habargidir ee dalka Zambiya, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, uu la kulmay dhac, jirdil iyo tarxiil, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay ka soo jawaabto sababta keentay in suldaanka dhibtaasi loo geysto. Waxaan qabiil uma tiri karno, haddii qabiil uu qabiil kala weeraro natiijo ma imaanayso. Waxaa horey ayay markaasi u soo mareen, maanta in qabiil loo laabto sax ma aha. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa caddeyn buuxda oo ku saabsan siday wax u dhaceen. Jenaraal Indha Cadde ayaa beeshiisa markaasi uga codsaday in arrintan aysan qabiil Soomaaliyeed uga argoosan. Yaan ficil qabiil lala aadin arrintan. Zambiya Majeerteen ma laha, laakiin waa lagu kala awood badnaan karaa. Dowladda ayaan ka rabnaa caddeynta siday wax u dhaceen. Haddii aan markaasi jawaab ka weyno dowladdu, waxaan tallaabo ka qaadi doonaa siyaasiyiinta nagu matasha, ayaa ka mid ahaa hadaladii ka soo yeeray janankaasi. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan oo aad markaasi sidoo kalena sheergareyso si ay u gaaraan saaxiibo badan. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad markaasi sabscribe saarto adiga oo gambaleelka furanaya daawade. Maraykanka malaayiin dollar ayuu ku daydayayaa hogaamiye khatar badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku qaybta bixinta abaalmarinta cadaaladda lagu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah ayaa shaacisay inay bixinayso abaalmarin caddadeedu ay gaarayso 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan waxaa la siinayaa qofkii bixiya macluumaad horseeda in la aqoonsado meelna lagu hubsado mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee khawaarijta ururkaasi Shabaab. Sanado badan wuxuu markaasi ninkani soo ahaa madaxa militariga ee kooxda Al-Shabaab iyo madaxda jabhadaha oo ah dagaalyahanada weerarada tooska ah fuliya. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay Abuubakar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisada. Maraykanku waxaa sidoo kale uu sannadihii hore kordhiyey taageerada abaalmarinta ah ee lagu doonayo labada hogaamiye ee kale, sida Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda iyo Mahad Karate oo ah nin khatar badan oo la tiriyo ama la sheego in amniyaadka kooxdaasi uu gacanta ku hayo. Maraykanku ayaa sheegay midkiiba inuu ku bixinayo 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa la siinayaa, sida la wariyey, qof kasta oo macluumaad markaasi dhammaystiran ka keena xubnahaasi, sida markaasi boggooda ay ku baahiyeen dowladda dalkaasi. Sannadkii 2008-dii ayuu Maraykanku kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonnida caalamka. Intii markaasi ka dambeysana waxaa dhacay weeraro dhowr ah oo Maraykanku markaasi uu ku dilay hogaamiyayaal ururkaasi ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya iminku waxay ku jirtaa dagaal ama xaalad dagaal marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilowday gudaha markaasi dalka. Tan iyo maatankii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cortay arrimo ku gadaaman diriirta ka dhanka ururkaasi, iyadoo gobollo badan ururkaasi laga saaray halka kuwo kale ay weli ku jiraan. Waxaana sidoo kale la warinayaa in uu curan doono ama uu markaasi bilowba yahay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ururkaasi Al-Shabaab looga hortegayo, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iminku soo daabulidda ciidamo kale oo dheeraad ah uu markaasi u dalbay, sida la wariyey. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad la wadaagta saaxiibada daawade. Fadlan sheergareey oo gaarsii saaxiibadaada. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan.
Nabaadino.